Ka waran haddaanu mid idinka kirayno, mid haddaanu idinka kirayno, ka waran public figure?
Sheega ku haya, saddex jeer baan usoo hadla wallahi xalay waxaa ila soo hadlay Horta dhegeyso.
Horta su-aasha waxaynu kala iibsanaynaaye. Qof baan hayaa public figure oo caane, Yaquub Siyaad baan ka horgeenayaye.
Sheega ku haya xalay.
Dhulbahanta.
Xalay waxaa ila soo hadlay nin caana ila soo hadlay wallahi ilaahay bay ku soo xalay. Wuxuu yiri, garaadka Solow, markii aad bilowday Yacquub siyaasla gogoysanaysay, wallahi wuu yiri, billahi xabadaha wuu yareyn jiray. Noo naga tagni, noo hor naga tag, hooyada sirkeedu was na dhaaf fak na dhaaf oo bilsug.
War wallahi waa beenta, carab baad af Soomaali ku caayaysaa oo garanayaayo. Waxa anaa samayn jiray beriye.
Hey, may wallahi mid baa soo ilaaliyo staff ya, wallahi billahi mid baa soo wuxuu igu dhibayaa Okay.
Qofkaas xiniyaa qof Soomaaliya saa uga caydid malid, garaad Solo waa ku aqaanaa.
Wallahi billahi.
Waa carab.
Wallahi life marka war awood xoog ugu jira.
Wallahi carab baa af Soomaali ku cayda.
Okay, su-aashaan dhameeyo.
Way
Horta inaadan wallahi nin xalay profilka la saaray wuxuu yiri, garaadka Solow, berigii hore Yacquub Siyaad marmar xabadda waa isku turtuuri jirtay. Wuxuu yiri macal gaashaan la dhowr jeer soo hadlay maada waa iska waaweynaysa. Maanta maxay tahay garaadkii inaadan in la caayo dagaalkii wiilashii reer aw doono bahal baryo media ku jiray baa inaadan ka baxay. Garaadka bar reerkii naga xigsaday, reer baa naga xigsaday, reer naalaya loo dhahay naga xigsaday. Bal hadday media awood ku leeyihiin, xiniyo ku leeyihiin, bahal baryo inay difaacdaan soo maaha inaad haddii kale waa aniga annaga nagu soo noqdaa, nala dhahaa waan nala maamusaa, nala dhahaa garaadkii Solo adaa namatala horo soco, shaabada iyada meel kasta qaata, loogooyinka lasoo qaada, nolol meel kasta tagno nalagu sanaara nolol ninka marka waa difaaci karnaa, laakiin annagii baa cadow naloo arkaa kana waa laga baqaya.
Maya, qodob baan kuu saxaya horta. Qodob baan kuu saxaya horta. Nin caadi ee wax cid wax oran kara adaa jira. Cabaas Madani waa nin isagu iska Maya, Cabaas Madani waa weriye, nin dhooqaysta ma aha isagu, caayba maaye.
Ninkaa inaga daa, ninkaa inaga daa.
Waa nin weriyaa. Adaa soo hadhay adiga Dhulbahanta kuuma dhigan, laakiinse dhibaatada jirta waxa weeye, Majeerteen waa ka baqaysaan idinku markaa Dhulbahanta tihiin, kuma dhacdaan inaad sindaladooda caydaan.
Kuma dhigan, wallahi.
Majeerteen intaa garaadkiina caayayaan, garaadkiina aflagaadeynayaan, kuma dhacdaan inaad boqorkan goorgaradda xidhan aad wax tiraahdaan idinku ee shuukada xidha, kuma dhacdaan. Ma islaamka dhul jifidan Garowe degta islaamkoodan ku dhicin, iska daas boqorka guud ee Majeerteene. Marka niyow reerkii Dhulbahanta ahaa waa jabeen, waxbaana ku dhacay, ceeb baana haysta. Ceebta haysta waxa weeye Dhulbahante waa condom buu noqday, condomna Majeerteen buu yahay. War ma garatay?
Waaga.
Inta garaadkiinni guud iyo indhihiinni la caayayo, adigana ay adiga ku caayayaan, adduunkan maalaayaan cidna iskuma difaacdo. Nin weyn oo public figure aad tahay, nin weyn oo public figure aad tahay, almina waa in xasaanadaada laguu qiro. Xasaanadaada haddaan laguu qirayn oo qof yar oo GB isku kaa qarxinayo oo la iska kaa caayayo oo mid shalay TikToka samaystay oo followers baan haysan uu ku caayayo, adeerow gacaliyo, dee ciidamin maysid. Dee ciyaal ha nagu soo qaban, ciyaalka GB-yada ay Dhulbaanta isqarxiyeenaada. Mid baan marka kuu sheegaya.
Okay, tali, okay.
Mid baan marka kuu sheegaya.
Ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Way dee oday weyn oo xasaanad
Xasaanad baad leedahay.
Aad iyo aad.
Speech no. Wajiij.
Mid baan marka kuu sheegaya.
Wallah.
Dhibaatada jirta waxa weeye ina adeerow gacaliyo garaadka Soolow laba mid weeye: waa in Dhulbahanta kabaha afka kusoo qaado. Dhulbahanta hadduu kabaha afka kusoo qaado oo uu ku yimaado garaadka Soolow, public figureki weynaa ee xabadaha soo riday ee harqaalan ka kacay baa tahay, ee Berbere laba jeer lagu xidhay ee mujaahidka ahaa, adeer gacaliyo, haddii xasaanadaada meel lagu dhigo Adigu ninkan dheer xasaanad ma ahayn.
Maya. Waa difaaci karnaa.
Adiga iyo ninkan dheer maxaa la dhahaa? Ninkan dheer ee afayeenka Daarood ahaan jiray ee hadda cimaamada.